Runtii waxaan aad iyo aad u indheindheeyey xaaladda dalka. In badanna halkan wararkayga waad ka daawateen. Anoo mar walba dhinaca wanaagsan iyo dhinaca bulshadu ka jirto intaba idiin soo bandhiga. Maanta xaaladdan idiin soo bandhigaya way ka duwan tahay xaaladihii hore. Waxaan u kuurgalay cabashada dhabta ah ee dalka taalla. Xaqiiqatan bulshada reer Somaliland tan iyo intii xukuumadda xisbiga Waddani ay talada la wareegtay, marka laga reebo aqoonsiga Israa'iil oo dadku ay ku odhanayaan sanad uun baanu ku qanci karnaa maaweelintana lagu maaweelinayo Israa'iil bayna aqoonsatay, sanadkiina waa dhow yahay. Marka laga reebo intaa, xaalad runtii aan Somaliland hore u soo marin oo cabashada maatada ah, oo cabashada bulshada gudaheeda ah, oo dhinac walba ah ayaa dalka taalla. Sixir barar, shaqo la'aan baahsan, ee dhaqdhaqaaqii dalka ka socday oo aad iyo aad u istaagay, niyad jab dadka ka muuqda, eerboodada oo ay dadkii reer Somaliland ee dibadaha ka imanaya ka qaylinayaan, Berbere oo maatadeedii si cad u caddaysay tan iyo intii xukuumadda Waddani timi ayaa laydh la'aan iyo biyo la'aanba noogu horreysay. Xukuumaddii oo howlaha u yaalla mar walba uun dabada haysa, Maxamuud Xaashi baa beri wax saxeexay iyo maxaa la yidhaahdaa wax horoo Kulmiya ka tegey baanu ugu nimi, balse inay wax allaala iyo waxay xalliso oo gudaha dalka ay aana jirin. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tan iyo intii la doortay safar dibadeed waxaan ahayn kama bixin. Sida Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurtaa markuu gudaha xamili kari waayo safar dibaddaa isku mashquuliya, wuxuu ka soo kordhiyaana aanay jirin. Waa ninkii ugu diyaar raaca badnaa ee madaxweyne Muqdisho soo mara ayuu noqday. Diyaar raaciisa iyo safaradiisa dibadda waxay sababtay in gudihii dalkiisu burburo oo maanta ay taagan tahay in lagu kala yaaco. Madaxweynaheena maantana tan iyo maalintii safar dibadda unbuu ku jiraa. Wax uu ka soo kordhiyey oo aan intaa Israa'iil ahaynina ma jirto, laakiin gudihii dalka waa la ololayaa. Xaalad runtii qofka damiir kale ka damqan karo ayaa gudaha Somaliland ka jirta. Qaylada maalin walba Berbere ka soo yeeraysa waa aragtay. Waa dekedii dalka, waa magaaladii ugu dakhliga badnayd Somaliland. Ma dhici karto ee haddana baaxad ahaan ugu yar. Ma dhici karto koronto iyo leydh iyo biyaha Berbere la gaarsiin kari waaye, ma dhici karto. Dadku waxay isweydiinayaan sababta. Sababtana markaas ay dhibaatadu sii badato way caddaan doontaa, waana la gaari doonaa. Hagrashaa jirta dekedda iyo Berbere iyo Somaliland halkii dakhliga ka soo geli jirtay sidii loo curyaamin lahaa baa dadku aad iyo aad uga shakisan yahay. Maalin walbana saxaafadda waa ku aragtaan bulshadii reer Berbere oo qaylinaysa. Waa magaaladii dakhliga Somaliland uu ka soo bixi jiray, in laga qayliyo, in laga taajiro oo ay koone ilaa koone biyo iyo leydh gaadho mooyaane in laga qayliyo aan mudnayn. Maalin dhowta airportka Hargeysa gabadh reer Somaliland oo iyadii ubadkeeda lagaga soo qaaday e-fiisa min $64 ayaa markii Hargeysa ka soo degtayna min $61 la weydiiyey. Way duubneedo, waa arkaysana social media dhex wareegaysa. Waxaa nasiib darra inay weyday in yar oo arxan ah. Waxaa nasiib darro ah oo runtii sharaf dhac ah markay tidhi waryaadhaheen, anuu fiisihii aan mar haddaa idinku xukumi kari weydeen, anuu fiisihii aan Hargeysa ku iman lahaa ee diyaaradu i weydiiyeen waan soo qaatay, lacagtina waa layga qaaday. Idina halkan isbaaro kale iga dhigaysa oo lacag kale ay weydiinaysa. Waxaa lagu yidhaha taasi waa Muqdisho eh, tii Hargeysa keena. Waxay tiri maxay Muqdisho lacag iga qaadaysaa? Muqdishoaan ka soo degay. May Hargeysa ka soo degtay baa layidhi.
Haddaa waa yahay, maxaad ii leedahay taasi Muqdisho ahayd? Anigu Muqdishoan ku socday, Hargeysaan ku soo socday, diyaaradahanaan saarnaana Hargeysa u soo socdeen. Haddaad diyaaradihii iga qaban kari weydeen oo odhan kari weydeen ummaddayada ka daaya waxan, maxaa idinku lacagta ii weydiinaysaan? Ma maamul goboleed baa tihiin bay ka soo gaarsiisay oo Muqdishaa laydinka xukumaa? Naa Muqdishaana laga xukumaaya, keen lacagta bay ku yidhahdeen. Qof waliba halkaasuu ka daawanayay, social media ku jirta. $60 ee marna Muqdisho dadka ku toojargaraynayso, marna Hargeysa lagaga qaadayo, ayaa kala qiimo weyn sumcaddii dalka, qarannimadii dalka iyo jiritaankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalaha madaarka jooga waxaa kala qiimo badan inay gabadha aakhirka u haysatay inay dalkeedii Jamhuuriyadda Somaliland timaado, iyadoo social media ka hadlayso, ay arkayaan in laga duubayo oo ay public ka dhigayso, inay ugu jawaabaan maamul goboleed baa Muqdishoana laga xukumaayo, keen lacagta, si ayagu lacagtooda u xaraystaan, iyagoon u armayn, iyagoo aan u damqanayn, iyagoo aan eegaynin mustaqbalka iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo waxba ka qaban kari waayay dhibaatada lagu hayo. Waxaynu aragnaa mar kastoo arrintaa laga cawdo, xukuumadda xisbiga Wadani way hadashaa. Waxay tidhahdaa hawadii la wareejiyey, maxaa la yidhaha, Maxamuud Xaashi baa saxeexay. Maxamuud Xaashi talada dalka wuxuu kasii maqan yahay tobaneeyo sannadood ayuu kasii maqan yahay. Waktiguu saxeexay haddii hawe la wareejiyey waxay ahayd xilligii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay naxariisana ka waraabiya. Qof kastoo reer Soomaaliya Maxamuud Xaashi raalli kagama ahan wuxuu sameynayay iyo xukuumaddiisa midna. Annagoo Kulmiyaa baa dhaleecaynay, annagoo dan Somaliland arkayn baa dhaleecaynay, cid kasta oo ay damqashada dalku ay ku jirtaan raalli ka ahan. Sidaasoo ay tahay, xukuumaddiisina waxay ku dhammaysatay hadday hawo wareejisay, xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo waxay ku dhammaysatay iyadoo aanay diyaaradda Somaliland timaada Muqdisho laga xukumin. Xukuumaddii ka dambeysay Muuse Biixina waxay ku dhammaysatay iyadoo diyaarad Somaliland timaada aanay ku dhicin Muqdisho amar layga siiyey. Haddii saxeexaasi aad maalin walba oo bulshada reer Somaliland damqanaysaa idinku tidhaahdo dhibtaasaadna haysata, aad ugu jawaabtaan Maxamuud Xaashaa wax saxeexay, haddii saxeexaasi iifiise ku soo rogayo, dhowr iyo toban sannadood ka hor buu inagu soo rogi lahaa. 2015-kii bay ahayd waqtiga laga sheekeeyaa, 11 sannadood baa kasoo wareegtay. Maalintaasaa laynagu xukumi lahaa, maalintaasaa iifiisa laynagu bilaabi lahaa. Laba xukuumadoodoo Waddani ka horreeyey baa ku dhammaystay iyadoo aan Muqdisho ku dhicin diyaaraha Hargeysa timaadda inay xukunto. Waqtigii Muuse Biixi waxaa isku dayday diyaaradaha oo la yidhi waxaa ku qortaan Hargeysa Somaliland ka daaye oo waxaa ku qortaan Hargeysa Soomaaliya. Fly Dubai baa isku dayday, dalkaa laga joojiyey, way baryootantay, 6 bilood kabacdi baa lasoo fasaxay. Awooddaasaynu lahayn iyadoo saxeexa hawada aad ku meeraalaysataan uu maqan yahay. Ku taageeri mayno Maxamuud Xaashi. Waxa aad maanta Somaliland oo dhami ay leedahay hawadaa wareegtay isagaa mas-uul ka ahaa, ku taageeri mayno. Annagoo la xisbiyaanu ku dhaleecaynayna, annagoo la Kulmiya abaanaan raalli kaga ahayn. Idinku laakiin weli awood la'aan iyo tamar la'aan iyo waxqabasho la'aan aad waxba qaban kari weydeen ayaad 11 sannadood ka hor saxeex la saxeexay ku meeraalaysanaysaan. Halkaa maanta idinku tallaabo qaadi lahaydeen oo amarka xukuumaddiinna iyo kaga shaqaysiintiinna aad garan lahaydeen, maatadiinnina sidaa airportada markay airport kasta lagu soo silciyo, markay ka Hargeysa idinku yimaadaan aad saa ugu silcinaysaan. 90% baa qurbajoogii Somaliland iyo dadkii Somaliland jeclaa ay iska joogeen, ay faraha ka qaadeen inay Somaliland yimaadaan. Waxaa maanta wax kasta hoos ugu dhaceen ummaddii dalka income-ka soo gelin jirtay baad ka joojiseen. Idina waxba uma haysaan haddaad tihin xukuumadda Waddani. Maanta waxaynu taagannahay arxandarradiinna. Ummaddii shalay halkaa ku idlaatay ee maxaa la yidhaahdaa, ganacsatada yaryar ahayd ee danleyda ahayd ee maxaa la yidhaahdaa, ee garoonka Xawaadle agtiisa ku gubtay ee hantidoodii ku baaba'day. Inta loo tegay baa la yidhi, nasiib wanaag deyrkii wasaaraddu ma guban. Wax allaale iyo wax damqasho ah oo bulshada idiin haysay ma jirin hadday baaba'ayaan. Reer Somaliland run ahaantii aqoonsiga Israa'iil ee aynu soo dhoweynay ee weli ku faraxsanahay oo horeba diyaar isaga ahaa, waxaan ahayn oo xukuumadda Waddani soo kordhisay ma jirto. Ummaddii beerkay u jiiftaa, ummaddii way dhibaataysan tahay, ummaddii way silicsan tahay, meel walba qaylaa ka yeedhaysa. Barigaan tegey, Burcaan tegey, dadkii Waddani u codeeyey baa le Ilaahow yaa naga soo gaadha. Waxaan leenahay xukuumadda xisbiga Waddani iyo madaxweynaha talada haya, mudane madaxweyne, haddii kursigan inaad u timaadeen aad dadka reer Somaliland inaad wax u tartaan oo halka ay joogaan hore uga sii wadaan aad u timaadeenna, homework weyn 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 ayaa idin yaallay ka shaqeeya. Intaa is hor fadhiisataan oo wax isweydiisaan, waxaad tidhahdaan, war meeshama waxaynu u nimi cashuurta yara soo baxda inaynu kala qaybsanno oo baahi iyo gaaja ayna waday, mise ummadda reer Somaliland inaynu wax u qabanaynu u nimi? Haddaad u timaadeenoo waxaad u qaylinayseen ay ahayd inaad ummadda reer Somaliland meesha u socotay u hoggaamisaan, ummaddii reer Somaliland way idin eedo, beerkay maanta u jiiftaa. 2 sanoo dhowna waa maraysaan, wax kastaana waa cirkaa, baahida dalka taalla waa aragtaa. Magaaladeennii dakhliga dalku ka soo geli jirayna qaylada maalin walba ka taagan waa aragtaana Berbera. Sidan inaad wax ka beddeshaan baa dantiinnu ku jirtaa. Sidan inaad ka beddeshaan oo aad waxa aad ummaddan ugu timaadeen ugu dhaarateen u qabataan baa dantiinnu ku jirtaa. Inaad sii jirtaan oo aan ummaddu kacdoon idinku samaynin oo aan la damqanin, waa la damqanayaa sida ii muuqata, wallaahi damqashaa soo socota. Damqashadana dani idinkuma jirto, qarankana dani iguma jirto. Waxaanu aragnay ummad dhibaataysan oo in lagu sii tacadiyo mooyaane, kii dabadda ka yimi baa lagu tacadiyaya, airport ka qaylinayo. Marwadaasaa ugu dambeysay iyadii ubadkeedu lahayd, waryaadhaheen, war Xamar baa intaasoo lacago iminka iga soo qaado fiisa ah, idinlama halkana isbaaro kale iga dhigatay. Yacni haween bay ahayd ubad wadata, in loo damqadaa bay ahayd, laakiin waxaa loogu jawaabay, maamul goboleedkaad sheegaysa baanu nahay, iska bixi lacagta. Waxaasaa dalka ka jira, welina waxaa lagu meeraalaysanayaa. Maxamuud Xaashi baa 2015 warqad saxeexay, saxiixiinaasaan cidi raalli ka ahayn, kula socon, welina aanu ku cambaaraynaa oo aanu siyaasaddiisa iyo halka uu socdo kaga maqannahay. Laakiin kuwiina xukuumadda dalka sidaa u silcinaysa, weli maxaa la yidhaahdaa, taageeraha u ah ama raba inay ka difaacaan qaawanaanta ay qaawan yihiin, waxaan leenahay dalka inaa u damqataanna umaydaan imanin. Ujeedkaad doonaysay inaad dalkan iyo dadkan reer Somaliland meel u wadaan umaydaan imanin, inaad damaqdaan oo cadowga u jebisaan oo ay maanta qaarna dibadaha ka baroortaan, qaarna gudaha ka baroortaan, qaarna Somaliland gudaheeda maanta ay ku dayacan yihiin ayaad sababteen. Kamana damqanaysaan, kamana damqanaysaan. Maalintuu Silaanya sanadka dalka sanad haystay ayaanu khaladaadkiisa soo bandhigayn, annagoo kuwii dooranay wadnaha online madaxweyne Daahir Riyaalaa ku dhaamay, waayo markaa waxaa noo muuqatay in wax khaldameen. Haddaynu Somaliland daacad ka nahay, sidaa markay wax u hagaagsan yihiin aanu annaga oo aad noo haysataa inaanu mucaarad nahay aanu u caddaynayno wax wanaagsan, waxa khaldamayna aanu ummadda ugu sheegayno. Ha difaacina khaladka. Dalku waa lunsan yahay, dalku waa dayacan yahay, dalku waa dhibaataysan yahay, ummaddii maatada ahaydna waa baktiyaysaa. Yaan la difaacin ee ha la caddeeyo oo xukuumadda ha lagu gubaabiyo sidan ay maanta tahay inay wax ka beddesho. Haddii kale waa la isla baktiyaya. Walaalayaal, daawadayaal, mawduucayga maanta intaa ayaan idinku soo koobayaa. Xaaladda Somaliland halka ayay maraysaa. Haddii hore isbeddel loogu baaqi jiray, maanta isbeddel u baahan tahay, maantay isbeddel u baahan tahay oo ay qof kasta gurigiisa ku taabatay dhibaatadu. Kii dibadda joogay way taabatay, kii gudaha joogay way taabatay, kii miyiga joogay way taabatay, kii caasimadda joogay way taabatay, kii magaalada dakhliga Somaliland ka soo baxay ee Berbera joogayna way taabatay. Yaa ka maqan dhibaatada maanta Somaliland ka jirta? Cidna. Maanta isbeddel u baahan tahay. Isbeddelkii la sheegi jiray maantay u baahan tahay iyo in ummaddan la badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.